Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya Raadiyo Mustaqbal. Marka koowaad waxaan salaamaya ummadda islaamka ah, gaar ahaaneed waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Arrin aada mucjiso u ah oo qofka islaamka aan ku fiicnayn baa igu dhacday. Waxaa waaye aniga familkeyga iyo mustaqbalkeyga iyo nolosheyda iyo ilmahayga ayaa siyaasad iyo waxaa la ii adeegsaday waxyaaba aan loo baahnayn. Waxay igu qabsatay magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah, maamul goboleedyada. Dhibaatadaasoo ilaa iyo muddo sanadii ay soo haysatay. Waxaan ku noolaa aniga ciyaalkayga meel mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkayeen ama ay wada ogyihiin ee ku taalla magaalada ayada ah meel ka mid ah oo center oo kubadda lagu dheelo. Baan waxaan ku noolayn hal sano iyo muddo ilaa iyo 18 bilooda. Ciyaalkaas ninkaasoo 6 bilood jira ee dhibaatada ay qabsatay, hadda 3 sano ayuu jiraa. Intaas waxa waaye ciyaalkii qayb ka mid ah oo gabadhii wiilkaa ka weyneed iyo ninkan canug ka yaraa oo marka ayada caloosha ku jira ee bil yaraan ahaa, maanan arag ilaa intaasoo sano. Duruufta ciyaalkaygii anina kala geysay waa dad bini aadana, ummadda Soomaaliyeedna ka mid ah oo dadkii dadka u dhaartay oo inay macnaha wax u qabtaan u dhaartay ka mid ah. Waxaan marka u baahanahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaas masiibada oo igu dhacday, ciyaalkaygii anigaba nagu dhacday, in macnaha nalaga la arko, macnaha la dabagalo, baaris lagu sameeyo. Haddii ay tahay wax oo qofka islaamka ah ama qofka bini aadanka uu macnaha laga qaban karana in laga qabta ayaan codsanayaa. Haddii aan laga qaban karin, in ciyaalka iyo noloshayada iyo macnaha maanta meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno, in aan magaalo madaxda Soomaaliya ku nool maanta aan ku sugannahay ee aan marti u nahay, aanan hoyna ku lahayn, macnaha ma wax ehel iyo wax aqriba oo ummadda Soomaaliyeed aan ahayn oo nooga soo horreeyana aanay jirin, inaan usoo baxsano ciyaalkayga aan imaano oo aan ka nimaano meesha aan ku noolayn oo dhibaatada nagu qabsatay. Marka waxaan ka codsanayaa Raadiyo Mustaqbal iyo ummadda Soomaaliyeed in dhibaatadayda, waxyaabaha aniga aanan hadda media ka sheegi karin ama aanan ka hadli karin oo dhacdooyin ah jiro oo aan afka iyo ilmaha iyo islaamka aanan u fiicnayn ee aan i qabsaday, rabbaaniya Ilaahay wuxuu iigu talagalay maadaama ay yihiin, waxaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamkaba ka codsanaya dhibaatada igu dhacday in wax laygala qabto, ciyaalka noloshooda iyo mustaqbalkooda lagu cayaaray wax laygala qabtaa u baahana. Walaalna waa mahadsantahay. Waxay igu qabsatay dhacdadan magaalada Kismaayo. Waxay igu qabsatay, waxaan ahaa raggii magaalada u dhashay ee ku noolaa ee muddo ilaa iyo burburkii ilaa iyo waqtiga hadda aan kula hadlaya ayaan ku noolaa. Dhallinyaronimadeedii meeshii aan kusoo macnaha barbaaray maysan ahayn, laakiin waa meeshii aan markaan dhallinyaronimadeydii burburka u dhacay aan macnaha ku barbaaray ee aan ku guursaday ee aan ku noolaa bay ahayd. Dhibaatadan hadda iga soo kicisay ee qabsatayna Kismaayo ayay igu qabsatay. Waxa waaye Kismaayo waxaan ku noolaa muddo ilaa 91-kii ilaa hadda waqtiga aan dhibaatada igu dhacday ayaan ku noolaa. Dhaawacyo badan baan ka soo maray, dhibaatooyin badan baan kusoo maray. Waan u sabrayay, ciyaalkaasaan ku dhalay, gabadhaydu ilmay dhashay. Hadda dhibaatada qoyska familka la igu sameynaya, ciyaal bay dhashay. Waxaa la igu ataagaya, la igu takooraya ama la igu sameynaya ama ummadda dhan ay hadda macnaha isla dhexmaraysana waxaan xaq u leeyahay maaha. Qof islaam ayaan ahay. 8 dood ayay macnaha hadda ka sagaalaad hadda gadaa intaanan dhibaatada nagu dhacday ee dhashay maahane, 8 dood ayay dhashay. 4 waa kuwaana. Waxaana kala fogeeyey eheladii markaa gobolka maamulka ka ahayd ee jaalidaha nooga timid ee gabadha xigtadeeda ee waxay tiri, ay yiraaheen xilliga annaga aan wadanka ka maqnayn ayuu ninkan gabadhan guursaday. Maadaama uu guursadayna annaga raalli kama nihin. Abtigeed hooyada la dhashay oo ah xildhibaan ka tirsan Jubbaland, oo xildhibaan Jubbaland ka tirsana ayaa yidhi macnaha ma guursan karo gabadhanada, maadaama aanan annagana joogin, ninkaana uusan ugu hayb ahayn, ma guursan karo. Marka 8 ciyaal ii dhashay, kan markaa caloosheeda marka aan ku tabayay ee markaa walacay ahayd oo dhibaatada ay ka bilaabatay ilaa iyo intaas ay ii dhashayba nolol baan ku wada noolayn, meel baan ku wada noolayn. Familkeeda qayb ka mid ayaan hayay. Waan nin u shaqeeyo oo magaalada darawalka oo caan oo muctarifka aan ahay, magaalada Kismaayo nin laga yaqaano muctarifka aan ahay. Dhibaatada igu dhacdayna ummadda ku nool Kismaayo xataa weriyaal baa og.
Oo aanan ka hadli karin waxyaabaha laygu sameeyey. Waxaan ku noolaa 2 sano iyo wax la jira muddo ka mid ah center basketka lagu dheela ee ciyaalkaas iyo aniga aan ku noolayn, oo ummadda xildhibaanaa arkayay, madax baa arkaysay. Taliyaha ciidanka ugu sarreeya Jubbaland baan ugu tegay xafiiskiisa, oo taliyaha booliskan xafiiskiisa ugu tegay, oo raggaan magacaabi karo oo madax ayaa meesha ugu tegay, xildhibaanaha meesha iigu yimid ka dheeli jiray basketka oo dhibaatada igu dhacday og. Macnaha ma garanaysaa?
Marka ma xabsi guriga ku ahayd mise?
Xabsi guriga iyo ahayd inaana hadli karin, aana bixi karin, ee aan ka bixi karin meesha ayada ayaa ciyaalkayga anigana loogu ciqaabo aan ugu jirnay.
Marka cid sidaas yeelaysa ma ehelka mise waa maamul?
May, waa rag maamulka ka mid ah oo ciidan ah oo uu macnaha rag dhalinyaro ah oo la ii qeybshay, oo macnaha rag cidda ayay ehela yihiin. Ninka ayaa ii qeybshay, wiil baa taliyo unug oo ragga maamulada adi meesha ciidanka ka haysta nin ka mid ahaa ciidanka watay. Taliyahooda ilaa heerka ugu sarreeya ee hoos joogaana waan u tago, oo anaa afkayga iyo lugayga ugu tago, Ilaahay igu maqlaya, oo ugu dacwoodo ku iro: "Walaalow, dhibaatadaas ay haysato oo familkayga gudihiisa laga samaynayaa, waxaan xaq u leeyahayna maahane wax igala qabta. Haddii aan ahayn magaaladan ha layga dhoofiyo, oo ciyaalkayga aniga anoo nabad qaba ha layga diro." Waxaa la yidhi: "Ilaa amar dambo meesha aad joogtad ku noqonaysaa, annaga kusoo wacayno." Dib dambana la ima soo wicin. Dib baan iska diyaargareeyey. Waxaan tirsgareeyey inaan nolosha ilmahayga dhagaxaas inaan iskaga dhex jirna 2 sano iyo wax la jiro, in aan ka jeclaystay in aan ka lugeeyo ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo soo lugeeyo. Maya, xaaskayga fakta horeysa dhibaatada laygu sameeyeyba dadkii layga kaxeeyo layga fogeeyey kow ka ahay.
Xagee marka ayada la geeyay?
Abtigeed baa guriga gooni ah la geeyey. Ma tegi kartid baa la markhaati bay leedahay. Meel mujtamaca oo masaajidka suuqa magaalada ugu weyn hortiisa ayuu bastooladii la baxay. Wuxuu yidhi: "Dib kuguma arki karo guriga hortiisa, waan ku dilayaa wallaahi, halkaas yaan kugu arkin," buu yidhi. Wuu ii hanjabay, markhaati bay lahayd. Waan iska waayahay baan ku yidhi, waalid xumaaday waa la arkaaye, anigu kuley kugu dayan maayo, waan iska baxayaa baan ku yidhi. Waana iska tegey. Islaantaydii aanoona furin oo aana qabin baa ciidan iyo maamul iyo madaxtooyaa laga xukumaa la yidhi, mana tegi kartid gurigeyga aan intaas ku dhalayna albaabkiisa layga karantiilo, aan xabsi guri laiga dhiga meel center oo basketka lagu dheelo oo mujtamaca dhan ay yaqaanaan oo caan, qof kastoo islaama wuu arki karaa ama wuu ogaan karaa oo hadda jooga halkaan waa la weydiin karaa, waa la xog ogaal baa la ogaan karaa, oo waa la wareysan karaa. Waxaa la dhihi karaa: "War ninkii halkaa joogay ciyaalkiisa dhibaatadan ku dhacday maxay ku mutaysatay?" Anigu odayaal baan iskugu yeeray qabiila, gogol baan u dhigay, qarashana awoodin baan deensaday oon dadka qaatay. Waxaan ku talisgariyey in ciyaalka iyo noloshii iyo bal arrimihii aan dib u geliyo. Waxaa la igu talisgareeyay arrintaas. Odayaalkii markii ay wax kala qaateen, hotel la yidhaha Qiilmawaaya lagu wada hadlay oo la isla fariistay. Odayaalkii way ogolaadeen, odayaalkii nabadii iyo wadahadalkii iyo arrintii. Dad ka mida raggii siyaasadda maamulka watay ayaa diiday oo yiri: "Adinkuna waan dilaynaa, isagana waan dilaynaa, arrintaas dib dambe ugu hadashaan." Meeshii baa loo kala cararay. Xataa kaaba qabiiladii oo dhaqanka yaqaanay arrintaas way galeen, wayna ka hadleen, waana looga gacan seeray.
Waa tahay, afar carruur hadda ayaa sidataa, afartii kale meel?
Afarti kale laba ayagaa haysto. Gabar waxaa waay anoo jooga ayaaba la yiri: "Mana la hadli kartid, mana adiga dhalay ayaa la iga xukumay." Nin askari oo Jubbaland u dhashay baa la yiri: "Ha ku noolaato gurigiisa, lama hadli kartid." Anaana dhalay, nin baana qaba, ninkeedina waa laga soo waday, anna waa layga reebay. Nin aanan u dhalin ama aan la dhalan ama aan sharciga islaamka aan xaq ugu lahayna waxaa la yiri: "Waa haynaysaa ilaa amar dambo." Ilaa hadda gabadhayda ninkii baa hay askariga ahaa oo Jubbaland ka tirsan. Aniga wiilkii gabadhayda qabo iyo islaanta yaa isla tagnay, iyo weliba dad kaloo mudawiciin ahoo u dacwoonaya oo u doodayo oo askar leh, madax leh, oo weliba maamulka ka socda. Inta Ilaahay baa loo sheegtaa. Haddii aan dembi qof islaama, qof weyn ayaan ahay, iska hadal uma hadlayo. Inta aan ka ahayn madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam, inta aan ka ahayn arrintaydu way og tahay. Oo waan u tegay, midnaan guriga u tegin, xataa madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa ayaan ugu tegay. Wax annaga maamulka nagama, maamulka wax ka jira waxba kama qaban karno uu yiri. Waa isagii dhamaa ee maamulka ka mid ahaa ee aan beel ahaan ugu dhowaanaya ama aan haybta la igu caynaya aan ugu dhowaanayay aan u tegay baan waxba awoodin. Marka maamulkii kan ugu sarreeyay, taliyihii ugu sarreeyay ee booliska xafiiskiisa ugu galay ee Maxamed Naasir la yidhaah, waxaan ku yidhi: "Maxamed Naasir oo dhibaatadan bay haysato walaalo, nin islaamaan ahay, nin Soomaali baan ahay, dhibaatadan ay haysato ima xaq uma lihi. Haddii aan xaq u leeyahay anke sharciga islaamka waxaan xaq u leeyahay la imariyo. Ani naagteeda oo anoo intaa la eg oo 20 jiro intaa ii dhashay, nin askari ah uma banaana, ana igama xayirno, oo sharcigiina hadduu xayirayo ana iga qaadayo, nin askarina oo halgan u siinaya shareecada islaamka maaha. Waa xaaskayga, xoog igama furanto, xeelada igama furanto, nasabnimo xumo igama furanto, waa intaasay ii dhashay, hay dhibaataynina, xaq uma lihi," baan ku yidhi.
Ord buu igu yiri, niyow dhibaatada dhibaato aan ahayn inay jirtaan laga yaabaa, waan ku soo wacaynaaye. Waan ka tegey. Gaboobe nin la yidhaaho amniga dhan Jubbaland u xilsaaran baan u tagoon muctarifnahay, waan xafiiskiisa ugu tegey. Ilma adeerna ay yihiin ninka dhibaatadan taliyaha u ahoo hogaaminaya oo ciidankan wato, meelna nala degan, xogogaalna noo ah arrimaha annaga. Waxaa la ii soo adeegsaday gabadha aan qabo walaalkeed nin ah oo askari ah oo la yiri ilaa wa ilaa ninkaa nolosha dhaafiba dil. Meesha aan ku jiray baa ciidan la iigu soo adeegsadoo la iga kaxeeyay. Kismaayo dhan way taqaan, caan bay ku tahay. Nin kasta xogogaal waa la weydiin karaa inta jeeroo laygala baxay gurigeyga, inta dhibaato la ii geystay. Canugaa yaroo saqiirka ah yaa habeen 2 saac anoo meesha iyadu santarka ah ku nool baa niman la ii soo diray ciidan oo la yidhi meesha ugu taga garaaca badda geliya, suusan dib dambe qofna ula hadlin. Habeen bartiyaa la igu soo galay, isma celin karaan saddexdooda, isma dhaamaan. Waa sanad iyo tubiyu ka hor. Ninkan oo yar oo markaas socodka bartay oo adiga sanad iyo xoogaa hadda 3 sano jiro yaa marka la qabto xoog la igu qabto la xirxiray oo albaabkii laga bixiyey buu iga soo daba orday. Shaah yaroo aanu karinayo burjikada saarnaabuu lugta ku dhuftay oo isku taadiyay bowdadiisa ilaa hadda calaamad waay. Waa kanaa sida lugtiisa aan u yaqaanaa, waa nin yar, hoos u dhig lugta. Waa kan, waa canugaa yaroo sakhirka lugtiisa difaatada ilaa iyo jilibka way dhaafsantaa, difaatada ku taala wataa oo ilaa bowdooyinkiisa aan ku yiri guska waxaan oo dhan waa dab. Muddo intaasoo bilood baan la tacaalay oo aan la hurday oon la rafaaday oon la dhibaatooday. Cid wax igala qabatay maamulka Jubbaland male. Haddaan dacwoodayna waxaa la yiri, oo saldhigga tegayna waxaa la yiri adaa qaldan, maxaa dadka ula dagaashay? Ani askari lama dagaalin, gurigaygu iigu yimid, meeshaan deganayn buu iga xornimadu iga qaaday, waxaanan ahayn buu iga dhigay. Ciyaalkaasaan haystaa, cid aan ugu tagta maaqaan. Waa lay jir dilay, waa lay dhibaateeyey, naafaan ahay. Dhibaatada iga soo gaartay, dhibkii la ii geystay iyo baddii la ii geliyey iskama daaweyn karo, Ilaahay iga sarreeyo. Farmashiye ma tegi karo, isma daaweyn karo. Noloshoodii baa ciriiri igu ah. Haddeer caawa haddaan dhintaa, waxaan mustaqbal u imid oo baahida igu badan waxay tahay caawa haddaan Xamar ku dhinto, cid meesha aan ugu soo tego u daba marayso oo iga qabanaysa male, cid waxay igu qabanaysana male. Nin hadda xamaali karo dhabarka wax u dhigan kara mihi oo naaf aan oo calooshaan lahay, lafa aanan lahayn way u jiraan. Aniga aan kula hadlaya lugahaan lahay, askari naafoo qaran baan ahay. Xaquuqdeydii iyo xaqaygina 12 sano ka hor ay ugu dambeysay. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf baa mishaara qaatay ugu dambeysay. Ani 42 sanaan jiraa. Gabadhayda curadka ahee hadda ilma laba da' bay ku curatay, midna hadda way haysataa oo wiilka hadda qabay u dhashay oo laga haysto, midna wuu ka dhintay oo ugu horreeyey, waa 17 jir. Wiil iga maqan oo hadda qaxootiyaalka Kenya dhinaca iga galo aanan gacanta ku haynin oo iga maqan baa ka weyn oo 18 jir oo bahgooni ah, laakiin bahdan gabadhaasaa ugu weyn, waana 17 jir, sanadkaana 18 u tahay. Laba ciyaalayna haysataa, mid wuu ka dhinta, midna wuu u nool yahay. Waa gabadha magan aan hadda dhibaatadeeda iyo nolosheedii iyo mustaqbalkeedii lagu cayaaray. Ilaa hadda waxaa la igu sameeyey mid ka daran ayadaba lagu sameeyey ee aanan la qabin, ee aan reerna ahayn.